Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, sida aad nooga barateenba, maanta waxaa mar kale idiin haynaa dhul beec ah. Dhulkani beec ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxa uga sii yaalaa degmada Shibis ee aad wada garanaysaan, ka mid ah degmooyinka qadiimka ah ee magaalada Muqdisho. Waxa uga sii yaalaa degmada Shibis, xaafadda loo yaqaano Beexaani oo caanka ku ah sarta Beexaani. Dhulkaani waa maasha Allah guri meel fiican ku yaal, istiraatiiji ah. Wuxuu uu saaran yahay laamiga aada sarta Beexaani ee ka yimaada Sanca ilaa Markaleoni, waddada Nasiib Buunda soo mara. Waa gurigaas ay ujeedaan oo xoogaa duuga ah, baabuurka uu hor yaallo. Cabirka dhulkan haddii aan ka hadlo ama gurigaani uu ku fadhiyo waa 10 lagu dhuftay 12. Dhinacna wuxuu u yahay 10 oo dhanka laamiga ah, dhanka gadaalana wuxuu u yahay 12 mitir. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Haddii aan ka hadlo qiimihiisa, qiimihiisa waa 140,000 oo doolarka Maraykanka ah. Maasha Allah, haddii loo fiiriyo meesha uu ku yaallo iyo laamiga uu saaran yahay, waa qiimo aad u jaban ee hamoogaanina. Haddii aan ka hadalno dukumentigiisa, waa nadiif, sharcigiisa waa hagaagsan yahay, notaayada aad dalbato ayaa lagu geynayaa. Dhismaha waxa ka dhisan hadda saas uguma sii hadleyno, waa guri aad duug u ah, marka boos bannaan ahaan ayaa laga soo qabanayaa. Haddii aad diyaar u tahay ama aad ku qanacdo qiimaha, waa nala soo xiriiri kartaa. Faragelis waa laga ogol yahay. Marka soo dhowaada walaalayaal, waa fursad. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Mar walbana waa idinkaga mahad celinaa la socoshada aad nala socotaan. Waxaa haddaa shirkadda nahay diyaar u nahay adeeg hufan, insha Allah. Soo dhowaada mar labaad, waa mahadsantihiin.